Taariikhdu maanta waa 28-kii bishii Juun 2022-ka, maalintuna waa Salaasa. Waa Cabdalla Cadde, magacii hore loo yaqaanay Tooshka Wareega Puntland, marna ah samafale, marna siyaasadda falanqeeya. Maanta waxaan soo booqday oo aan la joogaa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, macnaha qof haween oo qiimo badan runtii, waa Farxiyo Carab Aadam. Farxiyo waa hooyo Soomaaliyeed run ahaantii. Waxay noogu timi insha Allahu tacaala iyo waxaan ugu imi baan rabaa inaan ka sheekeeyo. Ilaahay wuxuuna faray markaynu isu naxariisanno, Ilaahay wuxuuna faray markaynu isu naxariisanno inuu Ilaahay noo naxariisanayo insha Allahu tacaala. Macnaha dhulka aynu isugu naxariisanno, Allana samadu nooga naxariisanayaa. Waxaan u ducaynayaa oo kheyr Allah siiye Soomaalida muxsiniinta ahayd meel walba ha joogto, ay garab taagnayd ama la socotay xirqad xirqad, macnaha qof allaale qofkii aan caawinayo iyagana garabka igu siinayay, kuwo toos igu soo dira macnaha dhaqaalahay ugu talagaleen, iyo kuwo si kale ugu soo dira qofkii macnaha la caawinayay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iyo iyagiyo wada hadlayba, Ilaah baa mahadlay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Farxiyo Carab runtii waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa ka xanuunsan gabar ay iyadu dhashay oo 14 jir ah. Gabadhi waa taas, waa 14 jir. Gabadha waxaa la yihahdaa Aamine Maxamed baa la yihahdaa Ibraahim. Gabadha waxay qabtaa waxaa la yidhaahdo suuxdin bay qabtaa. Marka badanaa marka suuxdinta ay ku kacdo, macnaha waxaad moodaa qof paralyze oo stroke uu ku dhacay oo kale bay noqonaysaa, carabkii bay qaniinaysaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan u weydiinayaa caafimaad sareeca ah biidni illaah. Abti Aamina, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Wax kasta waxaa ka muhiimsan ducada. Gabar yar 14 jir baa tahay, nolol iftiin badan baa Ilaahay kaaga baryey, mustaqbal wanaagsan baa Ilaahay kaaga baryey, caafimaad iyo qurux baa Ilaahay kaaga baryey. Allah ku qaboojiye biidni illah, waana caafimaadaysaa adigoon meel lagu geyn baa caafimaadaysaa insha Allahu tacaala, Ilahay idinkiisa. Marka Aamina, Allah yubaarak fiik, Allah yubaarak fiik. Marka Ethiopia la geeyey, 3 bilood lagu soo hay, kolley waana looga warami doonaa, hooyada nooga waramaysaa. Marka waxaan idinka codsanaya Soomaalida, waxaan idinka codsanaya muxsiniinta, waxaan idinka codsanaya walaalaha, waxaan idinka codsanayaa macnaha oo idinka codsanaya oo idinka baryayaa macnaha inaad garab istaagtaan hooyada Soomaaliyeed Farxiyo Carab, inaynu u wada garab istaagno, u guntano hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay baa noo wada naxariisanaya dhammaantayada hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Nin walba wixii ka qaldan Allahu toosiyo insha Allahu tacaala. Nin walba macnaha muraadkiisa iyo howlihiisa aan macsi lahayn Allah u fududeeyo insha Allahu tacaala. Waalidkeenana Allah u naxariisto biidni illaah, waalidiinteena iyo waalidiintoodaba Ilahay u naxariisto insha Allah. Hadda salaadii duhur baa la adimaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabadhaas yaroo abtiga aan u ahayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Soomaali waa wada walaalo, waa wada dhasheen, meel ma wada jiraan, macnaha guri bay kasoo wada baxeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Farxiya, salaamullah calayk. Magacaaga saddexan? Farxiyo Carab Aadan. Farxiyo, horta caafimaad Allah siiyo gabadha.
Aamiin, iyo diinta islaanaba.
Meeqaad joogtay haddeertaan macnaa gabadhan xanuunkan horta goorma ku yimid? Taariikhdaada iga waran insha Allah.
Wallaahi xanuunkeeda markii hore wuu ku yaraa, laakiin markii ay sanadkiiba iyadoo de u kordhaba xanuunkii wuu soo socday. Marka hore xanuunkeedu xanuun iguma haynin, laakiin markay xoogaa kortay ee weynaatay ayaa xanuunkii kusoo kordhay gabadhii. Markaa waxay dhigan jirtay qur-aan bay dhigan jirtay, madrasad qur-aan. Madrasadii qur-aanka markay isla keeni waayeen ee inantii dhowr jeer ay ku dhacday, in badan macallimiintuna la dadaashay inay qur-aanka Ilaahay baraan oo inantii xanuunka ku siyaadayo, ayaa igu dheheen macallimiintii waan soo ducaynaynaa. Qofkiina waxaa loo baahan yahay inuu ilmihii wax baran karo oo inanta yarna qur-aanka aad bay ugu soo jeeday. Marka waxay dheheen waan soo ducaynaa, waxaan jecelnahay Farxiyo inaad ay gurigeeda iska joogto, waana kuu soo ducaynaynaa. Iyadoo ay jeceshahay qur-aanka Ilaahay inay barato, haddana waxaa ka reebay xanuun.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin.
Goormuu ku bilowday? Ma iyadoo yar buu ku bilowday? Ma sariir bay kasoo dhacday? Ma nabar baa ku dhacay? Macnaa wax yar, sababto ah cudurka Ilaah baa keena, caafimaad Allaha siiyo. Laakiinse dhakhaatiirta sideedaba markaad u tagto su-aala dadka weydiiyaan, waxay dhahayaan: goormuu kugu bilowday xanuunkan? Maxaa ka qaaday? Ma shil baad gashay? Waxyaala saasa.
Waa run, laakiin wallahi Cabdullah, xanuunkeeda inuu xanuun u yimi yahay oo markay inantii weynaatay ilaa 10 jir ay gaadhay aan arkay xanuunkii inuu kusoo siyaadayo oo wadooyinka laga soo qaadayo oo madrasada laga soo qaadayo oo ay guriga ku dhex dhacayso. Markaasaa xanuunkeeda aan damqaday, xanuunkiina uu kusoo batay gabadhii. Sanad walba sanad ka dambeeyana wuu kusoo kordhayaa. Dee hooyo maanta adduunyo haysataa ama Ilaahay baa adduunka bixiya, wax walba waxaan ka jeclay Ilahay iyadoo caafimaad siiyadii intii islaanaba qofna xumaan sheegteen. Marka waxaan ummadda Ilaahay ka codsanaya, ummadda rasuulka ee meel walba joogtay Soomaaliyeed, in inantaa yar anugu dhakhtar waxaan geeyey Etoobiya. Dhakhaatiirta Hargeysa waxaa ugu qaalisan ninka la yihahdo Gaboose, Doctor Gaboose. Doctor Gaboose daawadii uu siiyey, micnihi wadamadu waa xagga Ilaahay, way Ilaahay dawo kumuu siin. Dhakhaatiir kalaan geeyey, dawo Ilaahay kumuu siinin. Kiniinada aad arkaysaan ayaan siiyaa maalintii subaxii saddex xabo, habeenkiina saddex midh. Waa kiniinkii u dambeeyay aan u iibsho, waad arkaysaan. Dabeetana mar walbana xanuunkii wuu kusoo siyaadayaa. Maalintii saddex jeer bay dhacdaa. Maalin haddayna dhicin, maalin labaad khasab, ama habeenkii iyadoo dhacdaad arkaysaa oo dee rafanaysa, subaxiina way ku darsataa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Farxiyo, in kaniinkan hadda tusaale ahaan kaniinkan waa imisa?
Kiniinkaasoo Bogoskaa waxaa laga siiyaa halkan markaan nimi ilmadu waxay dhaheen waan ka $20 bay iga siiyaan bogoskaa.
Boxkaas waa imisa?
Way iga Saayireen, waxay dhaheen waa nagu qaali.
20 dollar.
Marka laba kiniin weeyaan, laba kiniin baa laiskugu daraa. Marka bogoskaas waa 20.
Alxamdulilah.
Midna waa 15. Micnihii qariib ahaantaa iyo intii aan u sheegtay waayahayga ayay iga daayeen, wixii kale dhaheen annagaaba ka daynay.
Alxamdulilah.
Haa.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Wax najiita ana kiniinka kuma hayo.
Okay, Soomaali Maxamed, jazaak Allah khayr, khayr Allah idin siiyo insha Allahu tacaala. Saan qof walba oo dumar oo hooyo ah waa dareemayaa markay caruurta ka xanuunsan tahay, run ahaantii waa u murugoonayaa. Maanta murugaa ka muuqata hooyo Farxiyo. Ilaahay gabadheeda ha u caafiyo. Rabsanay waa isgarab taagan. Waxaa kaloo aan la sii murugooday hadda wax kale ma aha, waa kaniinkaas oo lagu leeyahay waa $20. Haddana meesha waxaa ku jira waa kaniini ay isticmaasho ilaa 2 casho ama 3 casho, ilaa maalintii saddex mar baa la siinayaa.
Aynan micnihii Ilaahay baa caafimaadka haya. Marka waxaan kuri shimbirkana Ilaahay baa haya, laakiin xanuunkii aan kaniinka markaa ilmaha siinayso ama qofku markuu bokodaa siinayso, 50 doolarna Allah ka dhigay, waad u huraysaa. Iminka anoo siinaya ayaa ay xanuunkeedii xalkii taagan yahay. Maalin hadday dhacdo, maalin labaad.
Horta insha Allahu tacaala Ilaahay caafimaad ha siiyo biidni Illah. Mar walba aan u duceyno. Dhakhaatiirtii ma ay geysay Addis Ababa, Ethiopia, baa waxay advice lala ku siiyeen gabadha in India wax looga qaban karo, aan meel kale wax looga qaban karin. Taas waa taladii oo dhakhaatiirta weeye. Macnaha Ilahay caafimaad ha siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba in gabadha la caawiyo. Soomaali Maxamed baan la hadlaya insha Allahu taala. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed siday u wada dhan yihiin, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, kuwa federaal iyo kuwa maamul goboleedba, sidaasoo kale hadduu Ilaahay idmo in il gaara loo yeesho gabadhan si loo caawiyo hooyadan, hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala, si uu Ilaahay noogu naxariisto. Farxiyoy, teleefon ma leedahay? Wax lagugu soo hagaajiyaa?
Wallaahi telefoonkayga dee waa kanaan wato, laba telefoon baa wataa, Golis iyo Telesom. Marka dad waxaynu nahay marka horeba walaalkay baa tahay. Aniga taageere waxay ah micnihii wareysigaad wareysatay. Anigoo markii hore meel caqabada ku jiray, caqabadiina Ilaahay saaka iga soo saaray, inaan waxaan kuli iigu deeqay qol, qolkiina maanta aanu joogno oo aanu ku nafisnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Marka haddii wax allaale ummaddii waad ila shaqaynaysaa Cabdallow, ummaddii Soomaaliyeed dar Ilaahay baad ila hadlaysaa. Waan is aaminsannahay. Aniga wixii dhaqaale ummadda Ilaahay iga siiyo, haddii adiga aad micnihii laygu kaa soo diro oo aad waxaan ku hawsha adigu sida aad iminka iigu timi lagugu soo wareejiyo, aad baan kugu kalsoonahay, raallina waan ka ah.
Farxiyo, horta jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Anigu dad badan aan caawiyaa jirta, Ilaah baa mahadle. Qofka inuu isxayeysiiyo ma wanaagsana. Dad badan wax laygu soo diray waa jiraa, ama aan gawaaro curyaan u iibiyey.
Amase aan guryo wax u sameeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, macnaha alaab ugu iibiyey. Ilaah baa mahadle mahaddaa, sababta qof walba waxa uu geysto buu Alla xaggiisa ka helaya, insha Allahu tacaala, biidni Illaah. Soomaalida waxaan ka codsanayaa, walaashan waad arkaysaan, WhatsAppkayga baan sheegi doonaa, teleefonkaygaan sheegi doonaa, insha Allahu tacaala. Qofkii u baahan anuu isoo wacayaa, anaa markaas iyada u keenaya. Qofkii wax usoo diraya, insha Allahu tacaala, wuxuu ugu soo hagaajinayaa teleefonka nambarkiisa uu yahay 002522907742815, 002925077742815. Cabdalla Aadan Cadde baa ku qoran. Waa telefon iyo WhatsApp, waa labadaba. Farxiyana, Farxiyo Carabna waxay wadataa iyaduna nambarkeeda 25290567654, 25290567684 bay iyadana wadataa. Taajkii waa u leeyahay, sahalkiina waa u leeyahay, siduu aniga igu leeyahay, insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah khayr, Allah idinka abaalmariya biidni Illah hadduu Ilaahay idmo. Marka hore usoo duceeya qof walba oo filimkan daawado, gacantaan idinka xiraya, insha Ilah baan idinku dhaarshee, usoo duceeya. Waxba ha usoo dirin haddaad rabtaan, sababta kasoo qaadka Ilaah baa iska leh, laakiin ducada waa maqbuul. Ciiddii Arafa soo dhow, wax yar baa nooga dhiman, insha Allahu tacaala. Farxad ku ciida idinka iyo awlaadiina, waalidiintana Ilaahu naxariisto, insha Allahu tacaala. Marka laisu gurmado, insha Allahu tacaala. Marka hore soo duceeya, qof walba wuxuu awoodo macnaha ha usoo diro, insha Allah, si at least kaniinigan xataa inta hawsheeda uga dhamaanayso gabadha loogu iibiyo.